Annagoo muslimiina haddana u diyaargaraysan nimanka la yidhaha dulquwaysaro ama khawaariij ama argagixiso, qof walbaaba say u taqaana, inaan iska dhicinno, dhiiggooda aan daadinno, kaanana ay daajaan, annagoo u diyaargarowno Ilaahay loo kulmiyaan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Alxamdulilah shukr caalamiin, Allah ku mahadsan. Nimankan hadda ayaan dhoweed marka waxaan rabaa inaan wax ka taabto miidiyaha ka hadlaayay oo inuu Cali Madaxweyne oo la heshiiye Shabaab ka warbixinayo. Cali Madaxweyne horta xoolo maahanoo waa dad, wuxuuna leeyahay matalaad oo Cali Madaxweyne dad matalaad le waa odayaaluu leeyahay, nabadoonnou leeyahay, malaaqyou leeyahay, dad matalow leeyahay. Dadka markaa warramayay oo warbixintooda la dhegaysanayay oon miidiyaha ka arkayna waxay ahaayeen Shabaab iska dhiga, asagu Cali Madaxweyne iska dhiga. Heshiiska waxa akhrisanayay oo lahay hebel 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 hebel, dadkii akhrinayay, dadkii wax akhrisanaya waxaan argagixiso. Argagixisadaasaa warkaas akhriday. Dadka hadda meeshaan fadhiyaa waa Cali Madaxweyne. Jiido badanna waa joogaa, Bukurow joogaa, Dudin Cadow joogaa, Ceeleyow joogaa, Goobow joogaa, Bilcilow joogaa, Maxaasow joogaa, Guulo Dhoore, Moqokori, meesha la yidhaahdo Bulacle, Ceel Hareeri, Ceel Xeero, war ilaa xitaa Tarda waa joogaa. Waa la ogyahay meelahu daadsan yahay oo colkiisu daadsan yahay. Wuxuuna u diyaargaraysan yahay qabiil maa, wuxuu u diyaargaraysan yahay Cali Madaxweyne wuxuu u diyaargaraysan yahay meel allaale iyo meeshii Soomaaliya ay uga soo harta argagixiso inuu uga daba tago, uu ku soo dilo ama uu ku dhinto. Saasa loo ogaado, wax allaaliya waxa meediyaha laga sheegayana been waa.
Nimanka hadda annagana masabitay oo yidhi waxaan la heshiinay Shabaabaan la heshiinay yidhi oo magaca Cali Madaxweyne sheegtay, dadku waa yaqaanaa. Cabdi Xiiriyaa ka mida, Xamse baalka ninka kale Maxamed Kuusi in Axmed Guraaf Shaqalaha ka mida, waxaa ka mida Xiiran iyo ina baalka ina Cali Sanaa ka mida. War waxaas ma Shabaab ay amse Cali Madaxweyne ahaayeen? Horta waa wax Shabaaba waxa isla heshiiyey, miidiyahana soo dhigay. Waxaa heray dad masaakiin oo xirxireen oo qoryo rubadda looga hayo la yidhi hadla. Waxaas wax suuragala maaha, horaa looga hadlay. Waxaa intaas dheeri ka ah oo anugu aan sheegi rabaa, hadda waxaan nahay wixii ka dambeeya amba baxaan nahay. Waxaana loo baahan yahay mugga amba bax la yahay in maaragtay haddaan balla ku diidin wixii dardaarmi rabay dardaarmaan, wixii bixi rabay baxaan. Nimanka meesha hadda ku jiraahuna waa wax yaroo guurguura waay. Dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud 100% oo hogaaminaya mahadsan tahay. Waxay ku mahadsan tahay annaga xabadda markaan inta ka wadnay maxaasaan joognay, bilcilla ma imaan karin, tuugaan ku weerarayna waddanka, iridu looma furnayn waddanka. Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud muga lasoo magacaabay iyo ragga hogaaminaya xildhibaanyada sida reer Hiiraan oo kale. Anugu waxaan dhihi lahay kuwa Soomaaliyeed kurtood baa layska dhaafo, Xasan Sheekh Maxamuud kuwa hogaaminaya layska dhaafo. Afartii sano oy ayagu ama dowladnimo ka tasha lahayn ama ayadoo ka tasha lahayn ama waddanka hormari lahaayeen, xabadaa socota, Daarunimcay ka socotaa, Bukuray ka socotaa, waxay ka socotaa Hobyay ka socotaa, Cadaaday ka socotaa, baalkii Baxday ka socotaa, ay ku dhammaysteen nimankaas. Anigu waxaan codsanaa in 4ta sano dhiman loogu daro.
6 bilood, 6 bilood aad difaacaas ku jirtiin oo hal inuu soo kordho mooga aan naaqus gelayn, waxay tilmaamaysaa inaad xaq ku taagan tihiin. Baadilku ciyaabuu burburaa. Xaqaad ku taagan tihiin. Waxaad difaacaydeen naftiinnii, waxaad difaacaydeen nacfigiinnii, waxaad difaacaydeen ciiddiinnii. Nimanka hadda lala dagaalamo intaas jiqda ku jiro, qaarkood isqarxinaho, qaar oon kugu dhimana, malaaday kala goosteen laleeh, walax ka maqane goobaan cadaab hayna maa taqaaniin. Maxaan ka hayna? Waxaan waloo ka haynayaa og. Waxay raadina waa cadaab. Annaguna dhiiggayna iyo nacfigayna iyo diintaynaan janno ku gelayna. Inaan ku dhimannaa xaq waayo. Wixii wacdiya wadaadkaa noo marayo wax naga qarsoon ma jiraan. Nimankaas anigu wax gooniya ka nimankaas niman maxaabiis ay ahaayeen. Nin maxaabiisuna dheh wixii la yiraan yiraan ku qasban yahay. Nimanka aniga la tirinaya in iidow sibriya la sheegayo, niman dadka xiran ku jiraan la lahaa. Nin xiri ka soo dooyo saas dheh lagudayna la yiri ma u dhaafi lahaa. Ninkaasna xabsi ku jiro uu ahaay. Xabsigii haddii laga soo dooyo waxa dheh la yiri inuu yiri ku qasban yahay.
Ciidanka dib u xoreynta meel kastuu joogo, sida ciidanka gooba jooga maanta diyaargarow ugu jiro, waa inuu diyaargarow galaa. Cadowga maanta haddii guriga joogno nabad looga seexanaa, wiil lala mida, hooyo lala mida, gabar lala mida, waayeel lala mida.
Aan nabad ku seexanayn meeshaan diriska nala ah. Aanqaro waxaa la iska waxweydiiyaa lambarkoow diriskaada. Meeshaan diriska laga waxaa laga bilaabo ah. Maalin hore gabadhii lugta soo qabtay sii jiiday Soomaaliyeed oo la dhalatay walaashiina. Gabartaa inaad joogta inta joogtaan nabadana ma dhihi karno. Gabartaas oo luuqa lagu jiido oo isagoo dharkiida dhagax midmeel ugu reeba ma dhihi karno. Macalada ka taa nin kasta yoonu dhihin maanta waxaan xoraynin Hiiraan meeshaasuna naga soo xirmin. Qoftaana nabad ma ku seexanayso, gabartaana nabad ma ku seexanayso. Gabarta xagga joogtay gabartaan isla mid waa walaalo waay Soomaaliya. Factiriska hadda markii la factirsho meel dhow isaga soo dhicina. Haddana xaqa isku leenoo dadiris aana waxaana haystaa gumaysigii shalay la haystay aan ayagana haysto. Inaan ka dulqaadno ha loo diyaar garoobo. Xoolaha maqan waxaa dhumaa geel, waxaa dhumaa ari, waxaa dhumaa bugto iyo waxbaa soo baxa. Shalay waa is ognaa neef xoolaha inta ka baxa muxuu dembi u leeyahay? Xabadaa lagu dhufo waa la dilay. Maanta haddaa hore aaddo ciddaas xorayso amaalna waa ergata waxaadina waa nabad iyagoo joogaan dib uga soo qunsanaysa. Neef ha dhumayaan loo soo laaban meelna ka bixi maayo. Hadduu ku dheeraado wuxuu tagaya, wuxuu tagaya adaana joogo kugu tagaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.